Annaguna waxaa weynay kalsoonidii madaxweynaha, iyaguna waxay heleen kalsoonidii madaxweynaha. Middaas ruuxeeda madaxweynuhu kuma qaldana, bal waaba ku saxsan yahay. Sababtu nin saaxiibada kamida, ma rabo magaciisa inaan sheege, yaa wuxuu yidhi halkaas iga hor yimid, kan Allah kugu rido, adigaana martay. Yo igu yidhi. Marka waxaa idhi, warniyo anigu waa ogaa camalkaan hormarsadaan ogaaye, inaan la ii shafaaco qaadi karina waa ii muuqatay. Waxaan islahaa ama isagu kaa sahlan yahay, laakiin barashaduba dhib ma lehe. Muxuu ahaa, barashaduba dhib ma leh. Haddii shaqo lagu jiray, annaga madaxweyneana magacaabay, waana run oo qalbiga qofku laba ma aadi karo. Koleyba aniga dhaqan ahaan siday iga tahay, madaxweyne horaana magacaabay, kalsoonideena madaxweynihii horey jirtay, sidayna u jirtaa weli. Macnaheedu marka ma aha inaan kasoo horjeysanayno dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub, waa la shaqaynaynaa. Nin saaxiibkaya yaa sheeka hadda igu soo dhacdaa jirto, wuxuu iga sheekeeyey xilligii iikaadi maanta iga dambeysay, xilligii dagaalada ay aad u adkaayeen oo xoogaana laga soo qabtay dhammaadkii 92-dii, yaa wuxuu yidhi Addis Ababa waxaa isugu nimid, Allah u naxariistee, Maxamed Cumar Xabee, Maxamed Dheere. Marka waa sheekaysteen oo bangiga ganacsiga iskala shaqayn jireen raggii madaxda ahay oo dowladdii hore. Waxay yidhaahdeen, niyo Maxamedow, nimankiina reerkaana niyo niman gooba ma tidin, dhaqanka kuma fiicnidin, nimankan Habargidi qafka dhaawacana waa daaweyn jireen, kii la qabtana waa la bixin jiray, niyow idinka saas ma aadna samayn. Ninkaasna nin aada hadalku heli uu ahaa, wuxuu yidhi sugay mukale igu soo naq warkaaga. Waa ugu naqay. Wuxuu yidhi Cabdi Nuur Gaasaa la yidhaha, nin la yaqaano oday wey. Cabdiyow, adimaa fahmo u dhahay sheekada ma helaadahay. Unuka iyo Habargidir waxaan ku heshiin u dhahay minil idin qabtay in la idin dilo, dagaalay ahayd. Muku iyagaa ballantii ka baxa, unuka ballantaan ku taagan yahow dhahay. Ninkii ballanta ka baxay iyo ninkii ballanta ku taagan waxaa qaadan ninkii ballanta ka baxay. Waxaan kala jeedaa marka annaga hogaamiyaan lahayn, madaxweynaan lahayn. Madaxweynihii xilkii waa laga diladilaystay. Markii laga diladilaystana qudbuu ummadda Soomaaliya u jeediyey, annagana waa ku jirnay. Wuxuu yidhi waxaan idinka codsanaya in dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub lala shaqeeyo. Markii kadibna ma ogin meel oo arrintii yidhi ha laga laabtay, dagaalkii dhufayskii ha lagu laabtana ma aana maqal. Si gaarana intaana sheeko wadaagga yihiinna kama aana maqal, idaacadna kama aana daawan, kama aana dhegaysan. Taas macnaheedu waxa weeye askarigu markasta amarkii dambeeyo qaata. Amarkii loogu dambeeyey wuxuu ahaa dowladda ha lala shaqeeyo. Sidii aan dowladda oola shaqaynaynaa unugu ma qaldanine, balanta ninkii ka baxaa qaldan, unugu balantaan ku taaganahay. Marka balantan ayaan laga bixin. Madaxweynuhuna kuma qaldan inuu xilka naga qaado, waa ku saxsan yahayo. Xilkana waa la iska qaadayo, isagaba midda weyn yaa hadda ka hor mar aan ka diladilinay. Waa nin ragahe, waa soo jamadeeyey, waa soo shaqaystay, wixii oo tol iyo tacab iyo talo iyo tignika xataa ku dar waa isku soo darsaday, bannaanka uu naga dhigtay. Waa tan hadda shawarmada meelaha ku cunaa, soo ma? Marka waa sidaas. Waxaan halkan marka maanta waa ku faraxsana annaga inaan xilka wareejino.